Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaashaan quruxda badan, halkan naga daawanaysaan waa Cali Somali Channel Official. Fadlan haddii ay tahay marka ugu horeysa soo booqata channelkeena, subscribe noo saar, like, share and comment. Nagu dhiirigeli commentiga, share, like and subscribe, shaan anagu nagu dhiirano inaan idiin soo gudbino barnaamijyo kuwan ka xiiso badan. Muuqaalkeena galabta waxaan diiradda ku saari doonaa 12-ka Oktoobar ayaan kaga hadli doonaa. 12-ka Oktoobar maxay tahay? Maanta waxay taariikhdu ku beegan tahay 12-ka Oktoobar. 12-ka Oktoobar maanta oo kaleeto sanadii 1954-tii, Allah u naxariistee halgamaagii weynaa ee Maxamed Cawaale Liibaan waxa uu soo hindisay ama uu soo helay naqshadda calankan quruxda badan aad arkaysaan ee Soomaali maanta ay leedahay. Calanka quruxda badan oo astaantiisa ay tahay calan buluuga, xidig cadna ay dhexda kaga sawiran tahay, xidigdaas oo tilmaamaysa shanta Soomaali. Calankan waxaa keenay, Allah u naxariistay, halgamaagii weynaa ee Maxamed Cawaale Liibaan. Gumaystihii Talyaaniga ee gumaysanayay koonfurta Soomaaliya waxa uu ku dhawaaqay in uu Soomaaliya xornimo gaarsiin doono sanadahaas 10-ka sano ee soo socota. Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah in shir uu qabto gumaystihii Talyaaniga. Dadkii Soomaalida ahaa ee shirka uu qabtay ee halgamayaasha isugu jiray ee ururkii SYL na uu ku dhahay: "Waxaad keensataan calan caalamka idinku aqoonsado ama adduunka idinku aqoonsado." Dadkaa shirka qabtay, shirka loo qabto, waxaa ka mid ahaa halgamaagii weynaa ee calankan soo helay. Isagoo aan cidna u sheegin ayuu iska baxay. Markii uu soo laabtayna waxa uu la soo laabtay naqshada aad arkaysaan, calanka quruxda badan ee xidigta cad dhexda ku leh, shanta geesna leh, ee tilmaamaysa shanta Soomaali ay ka kooban tahay. Allah u naxariista Maxamed Cawaale Liibaan waxa uu dhashay sanadii 1919-kii, waxa uuna ku dhashay gobolka Mudug. Allah u naxariistay halgamaaga waxa uu dhintay 2000, waxa uuna ku dhintay magaalada Toronto ee wadanka Canada. Run ahaantii Maxamed Cawaale Liibaan waxa uu ahaa haliyey Soomaaliyeed dhabtii, waxa uuna Soomaali ugu tegey qiimo iyo qaayo aan marna qalbigooda ka bixi doonin. Calankan Soomaaliya waa calan lagu tiriyo inta badan inuu yahay calamada ugu quruxda badan adduunka, waxa uuna leeyahay xidig tilmaamaysa shanta Soomaali. Haddaba calanka intaa dhib loo soo maray iyo dhaawaca, inta badan hadda Soomaalida jirta waxay u adeegsadaan waxyaabo maalaayacni ah, haddii ahaan lahaayeen in lagu xardho guryaha, haddii ahaan lahaayeen in loo adeegsado miisaska xilliyada xafladaha ay jiraan. Run ahaantii calankan waxa uu soo maray marxalado kala duwan. Waxaa dhiig iyo dheecaan iyo waqti iyo maskax iyo juhdi iyo dadaal geliyey dhalinyaro Soomaaliyeed oo maanta heerka aan taagannahay soo gaarsiiyey. Halgamayaashii calankan dartiis u dhintay waxaa laga xusi karaa, Allah u naxariistay, halgamaagii weynaa ee Maxamed Cabdi Xalane, kaas oo u dhintay in calankan uusan dhulka gaarin. Run ahaantii siduu ku dhintay iyo siduu calanka u dhowrayena waana wada ognahay, waana wax la wada qiyaasi karo. Run ahaantii Soomaalida waxaan leenahay maanta hambalyo. Maanta waxay inoo tahay maalin aad iyo aad u qiimo badan. Soomaali badanna way inala qaybsan doonaan tahniyadda iyo weliba farxadda aynu maanta ku naalooneyno oo ah in maanta ay tahay maalintii la helay calankeena quruxda badan. Run ahaantii Soomaalida iyo dhalinta inta badan waxaan kula dardaarmayaa, calankan waa calan Soomaaliyeed. Run ahaantii waxaana dhib iyo dhaawac usoo maray dhalin Soomaaliyeed. Dhalinta Soomaaliyeed ee hadda jirta inta badan calanka waxba qiimo ah ma siiyaan, waayo inta badan waxa ay soo xasuustaan keliya xilliyada xafladaha ay jiraan iyo weliba xilliyada munaasabadaha ay jiraan oo inta badan lagu xardho goobaha munaasabadaha ah. Aad baad mahadsantiin daawadayaasheena quruxda badan leh. Inta aynu ku kulmi doonno video caynkan oo kaleeta, waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.